Cishihii salaada cishe camal isoo qabtay 4 saac markay tahay waxaa imaaday ciidan, ninkii meesha u weynaa saldhigga haystaa imaada oo hurdo kasoo kacaa soo kacay oo toosh weyn wato.
Haye.
Dadka xabsiga ku jiro toosh ku qaqabanaya, misna toosh buu igu qabtay. Markaasuu dhahay, "Agax waree, ma qof ajanabi meesha ku jira?" Maya, qof ajanabi kuma jira. Waayo gabar islaan aniga waxaa inta igu duduuban qamaar yaroon guriga ku joogo sideydaa la igu soo qabtay, diricii iyo qamaarkaan guriga ku joogaa la igu soo qabtay.
Haye.
Markaasuu dhahay, "War ma Yaman ba mise war ma ajanabi ba?" Maya, soo bixi gabadha banaanku. Ayagaa meel intay islistaan waxuu, "War naagta saa u eg yaa soo xiray? War ma taqaanid miyaa? War mid xunoo meelahanaa soo xiray waa. War hooyadiin was inta ninka dishaan, maxaa islaanta noocan u eg aad u haysan weyseen oo maxaa noocan siduu usoo xiray?" Markaasaa la waxaaba kaaga daranba, gabadhu waa umuloo naasee caano ka daayaana la aw cunugeedii. Markaasuu dhe, "Soo bixiye banaankaa la i keenay." Markaasuu ninkii lambarkiisa garaaca la, markaasaan u sheegay, markaasaa la wacay, markaasaa la dhahay, "War maxaa kaa qaldan? Maxay tahay islaanta saa u eg oo xilligan aad iska soo saarayso? Ma doqon baa tahay?" Xaggay isla istaagaan, way shiraan, waxay dhaheen, "War maad dishaan ood islaanta la wareegtaan?" Aa la dhahay. Gabadhan saa u eg markuu ninkan soo xiray, markaasaa la dhahay, "Cunugeeda cunuga maa u doontaan?" Marka cunuga maa u doontaan markii la dhaho bootey. Marka wuxuu dhahay, "Maanaa iga xiniya badan tihiinoo kan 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 kanoo waayo waxaasaa noqonaa inta kuu imaadaan madax kugu dhufan adigu hawle taliyo waa lis dagaalay." Markaasaa waxaa dhacday aabahay oo noolaa marka oo Gaaris jooga. Aabahay wuxuu ahaa nin Gaaris kitaabta ka aqriyo ah masaajidka hadda 2019-kii ku dhintay Gaariso. Aabahay baa marka taleefonka banaanka markaan usoo baxaan ninkii taliyaha ku dhahay, "Aboowe, waxaan maqlay dadka meelahaasa u dhaadhicisiin, intaadan idilinoo la idhaadhicinin ka horo baan rabaa inaan reerkeena la hadlo." Markaasuu dhahay, "Hoo." Inta WhatsAppka lambarka WhatsAppka geliyaan aabahay la hadlo. Markaasuu ku dhahay, "Aaba, ninkii waa isku dhacna oo soo islaan kala qabaan u tagayo, marka waan ila ixiraan dhe." Markaasuu dhahay aabahay, "U malayn maayo Mahdiya inaad ka soo baxaysay, dadka jeel Ogaadeen iyo meelahaasay ku geen doonaan, bal walwaayihuu dhahay." Isbuuci meeshaan ku jiray cunugii salaada waa la ii keeni, naasaan siin, waa la celin, waa la ii keeni, waa la iiga celin, ilmaheygi indhama saaray. Markaasuu aabahii soo tagay, markaasuu u imaaday Axmed Naasir, ninkan ay aqaa ilma adeertanahay looyarka ah.
Haye.
Uu imaaday, markaasuu ku dhahay, "Aniga la soco, aniga naftigeyga shaqaalaha ideedan ahay, ani qaybta ah oo inta ka shaqeynaya oo Doolow Etoobiya xilliga Jigjiga la igeynayana shaqaa iga dhamaatay uu isaga i guursanaya."
Haye.
Aabahay wuxuu ku dhahay, gabadhaa wuxuu ku dhahay, "Aniga shaqaalaha ideeda eed markay baxaysay ninkaasaa iga guursaday, gabadhin mahayo, ilmaheedana mahayo, way xirantaa," la dhahay. Axmed Naasir IOMT inta joogto kees ku furay, waxaa la dhahay 3 saac subaxnimo gabadhaas waa Kenyaan, intaa laga soo dejiyo. Bas maalintii afaraad markaan xirana oo cunuga la ii keenayo, meesha la igu keenayo, naaska la ii siinayo oo cunugta naaskaa la iga siisanaa, waa la iga wadanaa cunug yariiska ah, ilmaha waa la iga ceshanaa.
Mahdi adaa ku watee, sanadkee ahaa sanadkaas odaga wacays?
Waa 2017-kii. Marka oo meesha aan qaawanahay oon dirici iyo bahashi wato baa waxaa dhacday marka ribooda imaada qorada federaalka ee Dir Dhaba joogtaa lasoo warqadaha loo soo diray. Waxaa la dhahay, gabar noocaasi noocaasi Jigjiga ka keenaa la dhahay, yacni Ethiopian. Marka waa loo imaada ayagii Maleesiyada xumeeda meesha joogto, waa loo imaada xabsiga joogto. Waxaa lagu dhahay, gabadhan nooca noocaana ma haysiina la dhahay. Haa, ninkeedaa soo xiray. Naasaha intay ay barareen oo kabaha caanaha iga buuxsameen oo cunug yaraa uu ku xanuunsaday sii celi soo celidi baa imtixaamaha waa laisoo bixiyey, waa la i keenay. Muxuu dhahay, "Sumuni xataa baageeda dharka ee ma qaadanaysuu dhahay. Islaantana aan qabana waa ina adeertayuu dhahay, walaalkeeyaa ka dhintay, xoolo iyo wiilal iyo caruur bay haysaa, waan guursanaya uu yidhi, haddaysan rabin halkaa ka baxda." Markaasaa la war gabadha dhar u xiraa la dhahay, waa la isdhaamaaye, gabadha dharkeeda usoo xiraa la dhahay, wax ay ku baxdo oo diyaaradda lagu saaro keen. Bas dharkeygiyaa laga doonay, waa islaantiyaaba gurigeeda ku qufusho, baayagii oo dhan ba islaantiyaa gurigeeda alaabta dhan gurigeeda ku xirtay, waa qufusho, waa la ii waayay, wax la ii xiraa la waayay. Markaasuu wiilkii dacwada keeska wada oo Ethiopian ah, xaawa hadduu inta iga maqlay oo Abram la dhahaa, Abram the last day lambarkiisi aan kasoo qoro, waa wuu ii shaqeyn waay waagi dambe. Abram la dhahaa oo wuxuu dhahay, "Aniga ayaa dhar u keenaya," uu dhahay. Inta baxay uu nin ajnabi ee waxuu ii keenay qamaa bahal inta ku xirto oo ayaga ay suuqa kasoo gadeen uu ii keenay, go' aan cunuga ku qaato. Bas ilmahaygii iyo aniga elaboorkaa nagala soo dejiyey diyaaradda.
Marka meeqa cunugaa wataa kan yarka oo nuujinaysa iyo?
Haa, iyo labadii gabdhood.
Marka labadii gabdhood waa soo siiyey.
Haa, may labadii gabdhood iyo wiilkii baa carruurta miiga reebana gebigoodba carruurteeda waa rabaan, ma dhaqaaqayaa dhehe, xabsigaa dib ugu noqonaya, carruurteedan rabaan. Marka qolada federaalka ku dheheen Etoobiya xeer ku yaalla waxaa waaye hooye carruurteeda lagu qabsan kara, carruurta siyaa lagu dhahay. Carruurta soo sii, muxuu dhahay? Carruurtan waa wadani uu dhahay, bistoolada inta soo qaadanaan ka soo qaadaynaa uu dhahay, haddaa geysid meel Nairobidaad ka soo qaadaynaa uu dhahay. Markaasaa la ka soo qaaday, laakiin hadda waa inaa amarkeena fulisiina lagu dhahay. Waa lagu cadaadiyey, waa laiga qaaday carruurta. Diyaarada boorkaa lagu keenay gaari qaabaal ah, markaasaa laga soo dejiyey marka meesha Nairobi laga soo dejiyey. Nairobi laga soo dejiyaa. Marka waxaa la damcay in carruurta biilkooda wax loo wacwac, moogtahay. Wuxuu dhahay hooyaday iga tahu dhahay inaan caruurteyda madax furasho hadday ku dooneysaan biil siinaya. Sidii aan kusoo waaye kadib anigoo shaqo u tagay Etoobiya oo Addis Ababa tagay, yaa waxaan arkay isagoo islaantiina ka tagtay, waxba aan u dhalin, markan shaqo la'aan ah, waxba aan haynin baan dib u arkay. Markaan arkana waxaan dhahay, ii warnaan, ma fiican tahay? Haa. Markaasaan dhahay, Maxamedow, dadku way kala gobsan yihiin, anigu waxaan ka doorbidaan inaa caruurteyda dhagax buur geysadaan oo islaanan dhalin aa siisid baan ka doorbidaan dhahay inaa ani adi kala dhaqaaqno adoo xabsi imatay. Waa maalintii igu horreysaan dhahay oo xabsi aad i dhigto. Marka waxaa igu dhacday waagaas ilaa hadeertaan nin xataa ma shukaansado. Waxaan soo xasuustaa habeenkii xabsigaan soo xasuustaa.
Inna lillahi wa inna wallahi gabadhan walaa tan wallahi bilaa tallahi qoftaan dhibaata ku dhacday.
Weligaa weli weli weliga Weli daaro waxay
Buug baa lagaa qori karaa.
Aniga mayga
weli ikaada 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 batrool, weligaa ma aragtay dad ogaadeena oo isxilqaamay ee ku yimid oo maxaa Haye.
Sug waara sug meesha wax ka dhow yihiin baan ku hayaa. Waara sug, meel wax ka dhow yihiin baan ku hayaa.
Ku soco.
Abay, ninka sawirkiisa ma haysaa?
Maxaa sawirkiisa iyo uu ku falayaa ila inaan lifekiisii kii kale sheekada oo kooban.
Maya, dee ninka inaan helnaan rabnaa, arrintiisa baarnaan rabnaa. Waxaa sheegaysa keliya ma
Laakiin arrintaas buug baa laga qori karaa ogow waxa kugu dhacay calool xumo unbaad ii sawirta caaw saan u faraxsanaa qalbiga ay go'ay.
Ha.
Diyaariyey Daahiro, anigoo kula wadaagi doona, aniga buug waa ka diyaari. Waxaa iiga sii darneedba haddaa ogtahay muusan ahaynba active nin khatar eh muuse ahaynba oo maxay aheeday marka horeba aan jeceyl waxaa ku guursaday xilli anigoo ardaya aan ka shaqaynayo meeshaas oo ay waqti xilliyo ad adag igu ahayd baa waxaas dhahay meesha aan ka shaqaynayana Soomaali ahaan markaas aniga asagaa joogno, waxaan is dhahay kaale guurso, waa walaalkaada kanaa kuu dhowey.
Adaa ku wateen intaa isqabteen maku dilay, maku garaacay, maku feeri? Weligaa intaa isqabteen maku dilay?
Dadka haweenka diluu ahaa, dadka haweenka diluu ahaa.
No, no, no. Guys, guys.
Hal mar Daahiro, hal mar.
Nin waa batrool ii kaadinaada. Fiir, fiir, fiir.
Daahiro, ma ii kaadisaan.
Ma waa ku siinaya inaad.
Laakiin kelmadda kelmadda oo active ma ahayn, maxaad ka wadaa active ma ahayn?
Waa ku siinaya.
Active muusan ahaynba nin oo maaragtay oo xariif aho oo islaantiisa sasato oo maxay aheeday gogol ha ahaato wax walba ha ahaato.
Romantic muusan ahayn macnaha.
Ma ogtahay?
Xitaa gogosha kuma fiicnayn.
In inna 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 lillahi gogosha xataa active ku inna lillahi wa inna
Okay.
Ma sugadi.
Meesha keliya ragga ka dhintaa meeshaas waay.
One question, one question.
No, gabadha su'aal baa u qamuud galinayo. Marka ana hadlay.
Batrool cirbada lagu dhufto, batrool batrool cirbada lagu dhufto.
War laguma
Muud gala.
Maya, intaa ka badan kabaabisada intaa ka badan kuma jiraysa baroor
Inaad orday iska tagnaa marka qolka muud ka gala gabadha su'aal baa weydiinayna.
Daahiro, Daahiro, mayga
Tagala
Batrool ii kaadinaada.
rag.
Batrool muud gala.
Aniga Cabdul waxaan leeyahay ama Cali
Hadalka adaa watay sugdii.
Ma Daahir
Abay dhegeyso.
Yuusuf waxaa idin
Mahdiya dhegeyso.
waxba igama hadlaya mayga
leeyahay aniga waxaa idin leeyahay
Mahdiya, Mahdiya dhegeyso. Nin baad eedaysay, familkaagii, reerkaagii iyo noloshaadii baad ka hadashay. Keligaa kuma aaminayno. Ninkii baan rabnaa inaan la xiriirno, ama sawirkiisa keen ama nambarkiisa keen.
Si fiican haa, kulli waa idinla wadaagi karaa. Daahir Diiniyo habeen walbaa ku dhegeystaa, shaqsiyan kuguma aqaano, laakiin luuqa igala soo xiriiri kartaa, waana wada xiriireynaa. Laakiin aniga godobtaas baa idiin hayaa. Hawiye ahaan haddaan dhihi lahay gabar hiraa baan ahay, aan qaylin lahay baash intaan baroorta intaan way ka weynaan lahayd oo maxaa meesha ii joogo nin boqor ahaa ii joogo oo maxay aheeday annaga noo ah kii kaleeto Daahiraa meesha ii joogo. Marka aniga mas-uulaa la iga yahay. Waana wayna mudneed inaa idinku nafisana aada u xiiseynaya oo dhowr sana intaasoo sana idin raadinayay inaa halka camal idin keena. Ree Cali Yuusufo, waxaa idin leeyahay aniga mar baa idin dagmaya, mar labaad idiima dagmaaya, laakiinse waxaan filayaa gabar dambe oo Soomaali inaysan waxaas ku dhicin insha Allah bismillah. Reerka waa gob aniga wiil iyo gabdhaan u hayaa.
Okay, su'aal. Dabcan su'aal.
Dadkana isku mid ma ahan.
Maya, aniga ii dhiibatay war mayga isii
Haye,
Horta batrool sii, kadib su'aalaan kuu qabaa. Haye, batrool sii.
Horta inaad soo dhowo horta. Arrintaasi hadday saa kuugu dhacday oo run tahay, gun gun dhashay baa ku heshay. Anaa qiraya inuu ninkaasi ahaa uusan nasab ahayn.
Sharaf.
Kun jeer baana kaa raaligelinaynaa. Dadkuna isku mid ma aha. Xilligaad sheegaysana xilli waxa ay dagaal iyo colaado jiraan.
Dadka la wada toojar garaynayay oo keligaa ma ahayn, gabadhiyo wiilalba ay dhibaatadu ku dhacaysay. Waan kaa raaligelinaynaa. Reerkuna sidaa ma wada hadda shaqsin weeyaan. Waxaanad ogaataa saddex carruuraad u haysaa, marna sina kuma kala go'aysaan. Ninkaa xunka ah ee ku guursaday eed kala tagteen, carruur baa ku joogta, aabbahoodu weeyaan, marna sina uga go'i maayaan, adna hooyadood baa tahay.
Si fiican.
Wuxuuna hadday dhacaan labada qof mid unbaa samra. Anigu u samir baan ku odhan lahaa. Nafis halkan oo inta kuu hadhay dhammaystiro.
Maya, waa ka baxayaa sheekada.
Waana kaa xaalmarinaynaa arrintaa iyada ah. Ya.
Okay, Batrool, anu su'aal baa qabaa marka. Horta waa intaa sheegtay weeye, gabadha hadda kolley Daar dino inaad ardaa.
Big Small, soo dhawow saax. May ku soconaada, nin baa soo dhaweynayay, ku soco.
Ha, maya, fiiri, gabadha hadda garnaqsi kolley uma imaan inay macnaha nafisto.
Uma imaanin Aniga.
Ha, inay nafisto un bay u timi si gobonimo leh. Suu kuu sheegay inaan adeeray reerku Sheekh iyo Shariif bay leeyihiin. Kaa xun haddaa aragtay in kaloo wanaagsanna way jirtaa. Reer walba iyo qabiil walbana waxa weeye in xun iyo in fiican waa leeyahay. Taas waa taa. Su'aal baa ku weydiinaya maadaama maxkamadda caawa waalan tahay. Markii aad qolka gelaysay oo aad shaki macnaha aad isdhahaysay gabadhii teleefonka u gee, labada qof qolka ku jiraan ma gargaraacday oo macnaha inaad soo geliso ma xasuusisay mise automatic baa u gashay?
Telefoon uma geenin, ma og tahay? Ninkan waaye ninka gurigan ka dhex waaye, ma og tahay? Marka ayagana waxay leeyihiin iyadii waardiyahan waxay ugu dhahay ninka banaanku jira. Markaasaan dhahay marka kaali raadi mar labaad oo jikoonii kasoo laabtaan aada qolkay ku jireen. Qolkaan dalaq dhahay, ani maba gargaraacin ba, ileen gabadhan baan ku ogaa, ma ogtahay, guriga.
macnaha Xaaladdu markaa ma seef bay ahayd mise macnaha ya sida iska
See camal way fadhiyeen, ay asaga wuu jiifa, iyadana way ag fadhido, way u sheegaysa de inaan raadinayo u sheegay sheekay weys misna saasaan daahi u dhufta waa galay. Markaasaan dhahay, adigu islaameed gurigeeda
ciyaar dhamaada ciyaar dhamaada u tagtay, ciyaar dhamaada u tagtay.
Okay, hal mar, hal mar.
Waay, aniga taas ma rabaa, ani arrimahaas baraac ma raba, waxaan rabaa Ilmihii iga war xaaladoodas marka, ilmihii xaaladooda iga war.
Hal mar, hal mar, Daahir.
Wallaahi Daahiro aboowe, ilmihii aniga haysto, hooyaday oo xanuunsan weliba oo wadnaha laga hayaa i haysa. Hadda Nairobi waxaa u imaada baasboorada caruurta celinaya oo cusboonaysiinaya iyo keygaan soo cusboonaysiinaya. Soo caruurti weli 100 shin oo lacag bare ma shaqeeya hadeertaan. Waxaan aan ka shaqeynaya Gedo. Marka hadda waxba mahay sida Axmed Madoobe wadanku u haleeyo, waxba kama shaqeeya hadeertaan. Waan joogaa, alxamdulilah, waan iska fiicanahay. Hooyo iyo ani iyo wiil yar walaalkay oo darawal ahaa cidda ii bibiilaa just bis ciyaalku way iska nool.
Daahir saaxib, hal kalma kugu darsaa, Daahir Cali?
Ha.
No, gabadhan maadaama ay gabar aad iyo kolley akhlaaqi ka muuqato, gabar Soomaaliyeedna ay tahay, muddana waqtigaasna 8 sano kasoo wareegtay, haddana ay tiri ciyaalkii waa haystaa, waxna gacan kuma hayo. Niman waxaa odhan lahaa gabadhan innaga waxayna yeelayn iyadana wax taraya dhiig joojin gabadhan. Anigu kolley fikirkayga in gabadha 30-ka daqiiqo looga faa'iideeyo, dhiig joojin loo sameeyo, anigu kolley maxkamadda ka dalban lahaa, waa fikirkayga.
Dhiigjoojinka weyn istaashaa, wax weyn bay istaashaa qofta.
Daahir, Daahir, anigana midaa ku darsado, Daahir, midaa ku darsado.
Laakiin fiiri. Malikaada kiin qorshow horta fiiriya, laakiin mid baan rabaa inaan idiin sheego. Still hadalka pointigiisa cid heshay ma jirto. Gabadhan waa noo timid, arrin bay ka hadashay. Arrintay ka hadashay dhinaci kale waa inaan wareysano, hal dhinac inaan aqbalna maaha.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ninkii waa in la raadiyo.
Daardiin, psychology nahay. Ani qofka markuu hadlaya wejigiisa fiiriya, ma fahamta? 100% kan qof honesty ah oo geesi ah weeye oo dhoola cadaynaysa weliba oo iska ilaalinaysa emotionalka, ma fahamta?
Exactly, ha. Taas
Ninka gabar dhashay, ninka gabar dhalatay iyo ninka ka warqaba wixii ka socday Jeel Ogaadeen iyo Jigjiga xilligaas wuu fahmi karaa gabadhaas waxay ka haashay. Fiiri, gabadhaasina ay nafisto ay usoo kortay meesha ay hunguri uma soo korin. Midda kale, gabadhan markay hadashay waa gartay, waa aqooday, ma fahamtay? Ana Daahir ahaa.
Laakiin miyaysan ahayn ninka inaan raadino?
Maya, ninka maxaa nin Cali Yusuf, ninka waa la yaqaanaa, familkiisa famil caawa ka dhashay. Anaa aqaana batroolka yaqaan, nin la yaqaano wey.
Hadday sawirkiisa heli karto ninkaan raadino.
Qisadaan Bashiir iyo Qadara iga sheekeeyey.
Gabadhan ninku waa dilooday.
Qadar Maxamed Cumar iga sheekeeyey same.
Sharaftiisa inaan baabi'ino. Daahir Cali Yusuf.
Gabadhii Sucaad Buurina iga sheekeysay same qisadan oo gabadha iga sheekeynayso.
Daahir Diin Amin, ma xartaa ninka inaad ka dhaansato adigu marka?
Ayna adeer ka caliya ninka noocaa sameeyey Soomaali waa in la baraniyo, dulnimadiisa la tusaniyo, siisa gabar dambe oo Soomaaliya loo dhabaatay noloshii dayniyo.
Hadda iyadu ma rabto, ka waran?
No, yaa ku weydii first of all gabadhan naftiisa
Xidigta soo qabta, xidigta kor soo saara, xidigta.
Iyada weydiinaa, Mahdiya.
Ilaahay xaggiisa ka noosha gabadhan ma noolaa inaade. Laakiin ninka waa inaan wareysano waxay sheegtay inay sax tahay iyo in kale.
Okay, Mahdiya, maqlaysaa? Sugu marka Daahir Diin Amir, Mahdiya, ma maqlaysaa?
Xidigta la soo qabto.
Ninka in sawiradiisa lasoo saaro, arrintaada kor loo sii qaado, raalli ma ku tahay?
Xidigta la soo qabta.
Gabadhayda iyo caruurteyda, wiilkayga wuxuu igu dhaha, "Hooyo, maalin maalmaha ka mid ah wax walba oo dhacay sheeg, laakiin aabahay iyo annagaba sawirkeena ha isticmaalin."
Waa absolutely, waa kaa Daardinow.
Xidig, soo dhawow. Qisada mala socot?
Maya, haddan gadaal ka soo galaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.